Halka aan joogno waa mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee hay-adda Save the Children ee ku taalla duleedka magaalada Beledweyne. Halkan waxaa adeeg caafimaad lagu siinayaa boqolaal caruur ah oo ka mid ah carruurta ka soo qaxay magaalada fatahaadihii magaalada ku dhuftay. Qaarkood xanuuno kala duwan ayay ka cabanayaan. Shaqaalaha halkan jooga markay yimaadaan waxay u samaynayaan baaritaano guud, iyagoo marka hore eegaya miisaankooda iyo xaaladooda. Hooyadan ayaan rabaa horta inaan marka hore la hadlo. Hooya, magacaa?
Gacale Cabdi Ibraahim.
Gacale, gormaad Beledweyne ka soo baxday?
Beledweyne markaa biyobaxadan ka soo baxay.
Meeqa toddobaad baad bannaanka joogtay?
Bil baan bannaanka joognaa hadda.
Xaggee degantihiin?
Faara Caafi.
Xero Barakac.
Aa.
Wiilkan yar magacii?
Ismaaciil.
Ismaaciil xaaladiisa ka warran.
Waa fiican yahay.
Saaka maxaad u keentay xaruntan caafimaad?
Inaan malmalaado u qaato, malmalaado liisayaan rabaa, waa iga xanuunsan yahay.
Nafaqadaraad uga cabsi qabtaa?
Haa.
Laakiin weli dhakhtarkii lamaada kulmin?
Maya, weli lama qabanin.
Biyo baxdadan oo kale weli maydii soo martay?
Maya, mayna ma soo marin.
Haye.
Halkaas.
Gurigiinni ka warran xaalkiisa?
Gurigayna waaba buuxa.
Haye.
Halkaas.
Xaafadee ka deganeed Beledweyne?
Waxaan ka deganeen Wiilxuubey.
Haye.
Halkaas.
See tahay xaaladdeeda hadda?
Wiilxuubey xaaladeeda maba la sheegi kare.
Allah idin dhib yareeyo. Xaaladdaas ayay ka sheekeynayaan dad badan oo halkan jooga oo hooyooyin u badan oo ilmahooda u keenay inay caafimaad u raadiyaan xanuuno kala duwan oo la soo gudboonaaday markii ay magaalada ka soo baxeen oo ay yimaadeen dibadda magaalada. Waxaan rabaa inaan dhakhtarkan isna la kulmo carruurta xaaladooda ee la socda. Doctor, magacaa?
Magacaygu waa Cabdiqaadir Daahir Afrax. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha ka shaqeeya xaruntan Ceel Jaalle Health Center ee haysato Save the Children. Dadkan waxay ka soo barakaceen inta ugu badan afarta xaafadaha magaalada, sida Xaawataako, Kooshin, Buundaweyn ama Octoobar si loo taqaan, Howlwadaag iyo tuulooyinka ku hareeraysan ee dhanka webiga ah. Meeshan waxaa ku soo barakacay dad aanan la xisaabi karin inta qiyaastooda oo ku soo barakacay areadan. Xaruntan waa xarunta Ceel Jaalle la yidhaha. Ayada nafteeda waxaa ku soo barakacay oo hadda howlo caafimaad ka qabto tiimka hore u joogay oo Ceel Jaalle oo dad 40 qof gaara ah oo ka shaqeynaya health centerka, tiim mobile teamyada Save leedahay oo aada ilaa tuulooyinka iyo outreachka. Sidoo kale waxaa ka shaqeeya tiimka oo ayadana hadda ay Save qaatay oo la yidhaha Hiiraan Hospital, Hiiraan Regional Hospital.
Xaaladda carruurta, doctor, ka warran.
Xaaladda carruurta aaday nafaqdaro u jirtaa. Sidoo kale waxaa jira cudurro oo la xiriira xilliga oo barakacayaasha ama fatahaadda oo kale la xiriira. Waxyaaba ay keeneen waxaa ka mid ah malnutritionka oo aad u sare kacay. Waxaa kaloo ka mid ah sida diyaareeyaha oo kale, shubanka oo kale. Waxaa ka mid ah xanuunada oo infectionka oo maqaarka oo kale oo ku dhaco. Marka nafaqdarrada aaday u sarreysaa, sababtoo ahna waxaa waa dadkan isu soo barakacay oo qof walba ayna joogin meeshay ku hoyanaysay iyo biyo nadiif aan haysan, hooy nadiif aan haysan. Waxyaabahaas oo dhan waa u fududeeyey in qofkan ilmahan ay si weyn ay u noqdaan malnutrition.
Xarunta aad bay dadku ugu badan yihiin, overload soo maaha?
Xarunta aad ay dadku badan yihiin. Xarun dadka imaan jira 100 jibaar, 20 jibaarkeed, 100 jibaarkeed marka, laakiin 20 jibaarkeed ay imaato yoomiyo 500 oo qof ay ka farkaraysaa, maadaama shaqaaluhu badan yahay. Xarumo oo caafimaada oo Save laheed oo ayadana xarunta ay kusoo qaxeen, ayagu naftooda ay meeshan ka howlgalaan, tuulooyin ka howlgalaan. Laakiin saas xitaa haddana dadki waxay u egtahay inuu naga badan yahay marka loo fiir baahida dadka, laakiin intii macquula waa la kafargareeyaa. Isbitaalka weyn dhankaan uu degan yahay, hadda waa kan inta ka uu degan yahay. C section uu sameeyaa, cudurrada emergency uu sameeyaa. Annaga wixii malnutrition, wixii OPD aa sameeya dadkii hore u joogay. Toddoba xarumo, toddoba mobile team aa joogto subaxdii inta ka baxdo oo ayagan ilaa tuulooyinka dadka meeshooda uu geeyo wixii adeega loo heli karo oo Save ay bixiso, horena ugu shaqey jiray.
Heerka nafaqadarrada carruurta ka warran.
Heerka nafaqadarrada marka loo fiiriyo labadii bilood ee lasoo dhaafay 70% kor u kaca, sababtoo ah waxaa dadku hoy ma haystaan, raashin ma haystaan, biyo nadiifana ma haystaan. Meesha ugu badan oo hadda nafaqada usoo raadsadaan waa xaruntan oo Save.
Aad waa mahadsan tahay, doctore. Dhakhtarku siduu sheegaya, carruur badan oo halkan joogta muuqooda markaad aragta ayaad ka arki kartaa diifta faraha badan ee ka muuqata. Qaarkood waxaad arkaysaa inay carruurtooda doonayaan in ay la tacaalaan. Ibraahim Maxamed Aden, BBC, daafaha magaalada Beledweyne.